Soomaaliyay, wixii Kuuba ku dhacay ina Soomaaliya ku dhici doonaa u malayn doonaa. Wallaahi anoona been idiin sheegayna, Kuuba iyo Soomaaliya waa isku mid. Kuuba wax kasta dibadday kasoo dhoofsataa, Soomaaliyana waa ogtiin, shay yar xataa caleen ahaato dibaddaana looga keenaa. Maalintii Maraykanka oo weeraray Venezuela, maxaa yeelay Kuuba Maraykanka wuxuu ugu gootiyey cid alla ciddii wax geliso inuu cunaqabateyn saaro. Kuubana waxay wax keeni jirtay Venezuela number 1, Maraykanka weeraray, iyo Mexico ay wax sii jireen. Labadaba waa laga joojiyay. Hadda maantaan kula hadlaa, Googleka ama TikTok ku qor maxaa ka jira dhe Kuuba. Kuuba waxaa haysto fuel, macnaha shidaal la-aan number 1, iyo daawooyinka dibadda ka keensan jirtay number 2, iyo waxyaabaha kaleed oo daruuri ah. Inkastoo iyada Soomaaliya waxay kaga fiican tahay dalag ayay leedahay, dalageeda xataa wadamada North America aniga aad joogno waa arkaa waxyaabaha Kuuba laga keeno, laakiin Soomaaliya wax kasto, shay kasto dibadda ayay ka keensataa. Okay, Soomaaliya u imaano. Soomaaliya waa isla ognahay hadduu meeshan dagaala kasoo socdo, hadduu dagaal bilaado, Soomaaliya waa ognahay waxay kale wax kasta ka keensaa. Shidaalka badanaa wadamada Carabta ayuu kasoo galay. Aniga shidaalkeena weli lama qodin, haddana ma dhow wax badan oo qaadanaya. Hadduu caawa dagaal bilaado, way ku daysi, macnaha meeshan oo wadamada Carabtan wadadan dhan way ku daysi, iyo wadadan kale dhinaca marto Badda Cas marto, labadaba way ku deeyeen. Hawa ku saarta haweena diyaaradaha badanaa Soomaaliya soo aado ama Middle East ay soo qaataan ama waxay soo qaataan wadamada Carabta, taasna way istaagaysaa. Soomaalina waa ogtihiin, 100% haddayna ka badnaynin degada ama airportka loogu soo dejiyaa, especially degaday kasoo degaan. Wax kastoona soo galaya wadankeena waxayna soo maraan labadan wado. Labada wadan hadduu dagaal bilaado, ogow way xirmayaan. Soomaaliyana waxay ka dari doontaa Kuuba. Kuuba wuxuu ku badbaadiyay dalageeda idaa dhulkeeda kala soo baxdo. Shidaal iyo daawooyin bas ayaa ka maqnaa, shidaalka ka yaraaday. Kaaga sii daran, maraakiibta Maraykanka waxay fadhiyaan biyaha Soomaaliya meel u dhow. Dad badan oo ka hadlaya arkaya, biyaha Soomaaliya meel u dhow ayay fadhiyaan. Haddoo Iiraan la weerarana, meeshaan kama dhaqaaqa, bartaanu ka weerara. Iiraanna waxay ku qasban tahay drone, gantaalo inay soo tuurto. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay soo miis karayaan si toos oo Somaliland iyo macnaha Puntland dhinaceed inay kusoo dhacaana laga yaabaa. Dad waxay noqdaan, maxaa yeelay markabkan oo hadda Abraham Lincoln lagu leeyahay wuxuu ag ku dhow yahay, wuxuu fadhiyaa lagu leeyahay meeshaan oo Suqatra agteeda ayuu fadhiyaa, jasiiradaas. Jasiiradna waa ogtihiin, waa badda weynta Hindiya ee Soomaaliya ku aadan tahay. Soomaaliya meel 300 oo mayl meelahaas u jirta ayuu fadhiyaa. Calaa kulli xaal, meeshaan hadduu dagaal ka bilaado, walle Soomaaliya waa loo yaabaa. Midda saddexaad aa idinka dabageynaya waxay tahay, bax galaa macnaha supermarketada Soomaalida, bax soo fiiriya, shay kasto fiiri, wax waddan gudihiis laguma sameynin. Mid kasto Ilaahay wax maxaa leeyahay caleen yar ama cusbo ha ahaato dibaddaa laga keenaa. Supermarketada gala, soo fiiriya. Haddii waxaanan dad baa arkaa supermarketada cusub furanayaan. War haddii wax la sameysanaya, wax waddan gudihiisa ka fiican. War qudaar ha noqoto, waxay doon dibaddaa laga keenaa. Fiidooga meel fog noo gaarsiiya, aynu ku baraaruga fiidoogan ina share gareeya. Waana mahadsantihiin.